Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo amar duldhigay beesha caalamka. Dowladda Kenya oo sheegtay inay diyaar u tahay inay Soomaaliya heshiis kala gaarto arrimaha badda ka hor intaysan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u fadhiisan dhagaysiga kiiska labada dal u dhexeeya. Madaxweynaha Jubbaland oo shaaciyey inuu dacwad ka dhana gudbi doono madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiis ay kula jirtay shan shirkadood. Khilaafkii ugu xoogana oo ka dhex xurtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii horeetee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxuu shuruud adag ku xiray ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxgaradka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliyana madaxweyne Farmaajo ayay ugu baaqeen inuu si deg dega u sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku xiran magaalada Muqdisho. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan haddaad joogto waqtigii salaada, soo tuko waajibka alle, dibna u bilow daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu dacwad ka gudbin doono madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markiisii ugu horeysay waxuu si kulul uga hadlay saameynta ka dhalata xayiraadaha dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in tallaabooyinkaas ay ka dhalatay xaalad bilaadantinimo oo uu ku goodiyeen madaxda dowladda Soomaaliya uu dacwad ka dhana gudbin doono. Waxa uu sheegay in shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ay curyaamiyeen, islamarkaasna ay amarada kasoo baxay dowladda Soomaaliya ay u baahan yihiin isla xisaabtan culus iyo dhibaatooyinkii ka dhashay deegaanada Jubbaland in dacwad laga gudbiyo madaxda sare ee dowladda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu diyaariyey galdacwadeed ku saabsan dhibaatooyinka ka dhashay xayiraada dowladda federaalka Soomaaliya ay Jubbaland saartay, islamarkaasna ay kula xisaabtami doonaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xoogeystay bilihii ugu dambeeyey, waxaana khilaafka uu kordhay kadib markii Axmed Madoobe uu mar kaleete dib loogu doortay magaalada Kismaayo, uuna sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya tillaabooyin ayay qaaday si ay uga aargudato maamulka Axmed Madoobe oo ayagu diiday in dowladda Soomaaliya ay saameyn ku yeelato doorashada Kismaayo. Tillaabooyinkaas waxay saameyn ku yeesheen qeybo ka mid a shacabka ku nool deegaanada Jubbaland iyo xukuumadda Axmed Madoobe oo ay kala kulmeen dhibaatooyin xoogan oo ku aadan in diyaaradihii tooska u tegi jira Kismaayo iyo kuwii ka duuli jiraba ay usoo weecdaan magaalada Muqdisho si halkaasi baaritaan loogu sameeyo. Axmed Madoobe oo la aaminsan yahay inuu gacan lixaad le ka helayo dowladda Kenya ayaa waxaa dhib ku noqotay inuu Kenya ka helo fursadihii uu horey uga heli jiray, maadaama diyaaradaha Nairobi kasoo duula ay adeegyada keeni jireen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, islamarkaasna xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo Kenya ay fududeyn jireen duulimaadka rasmiga ah ee labada dhinac ay isku weydaarsanayeen Kismaayo iyo Nairobi. Balse tallaabadaas iminka waxay noqotay mid wax kama jiraan oo duulimaadyada kasoo duula Nairobi ayaa toos ugu soo dega magaalada Muqdisho, deetana baaritaan lagu sameeyo kadib ayay u boqolaan magaalada Kismaayo, halkaasoo Axmed Madoobe mar kaleete guuldarro siyaasadeed ay uga soo wajahantay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in beesha caalamka iyo sidoo kaleete cid walba wax ka qaban karta arrimaha dhibaatooyinka ka dhasha xayiraadii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogto Kismaayo uu la tiigsan doono si uu uga aarguto xukuumadda Soomaaliya madaxdeeda. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iminka waxau marayaa heerkii ugu liitay. Axmed Madoobe ayaana ku hanjabay in gacantan gacanta xigta oo uu warbaahinta la hadli doono ay noqon doonto tillaabo deg deg oo ay qaadayso xukuumaddiisa. Lama oga hanjabaada Axmed Madoobe sida ay noqon doonto iyo inay noqon doonto gacanka hadal iyo sidoo kaleeta arrimo siyaasadeed oo go-aan inay gaari doonto. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay Soomaaliya kala heshiiso arrimaha badda ka hor intaysan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aysan bilaabin kiiska dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo la daalaadhacaysa qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda wadanka Kenyana walwal xoogan ka qabta.
Guuldarrada kaga soo wajahan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iminka waxay shaacisay qorshaha dowladda Kenya kaga aadan arrimaha dacwadda. Dowladda Kenya waxay sheegtay in qorshaheeda xiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ee iminka yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka bilaaba doonana ilaa iyo 4ta Nofembar, inay dowladda Kenya qorsheynayso qorsho kale oo ka bedelan midkaasi. Wasiirka arrimaha dabadda dalka Kenya, Monica Juma, ayaa sheegtay in dowladda Kenya ay ku dadaali doonto in ka hor maxkamadda ay Soomaaliya la gaarto heshiis ka baxsan maxkamadda. Arrintaasi ma aha mid caddaan iyo madoow ah, xalka seete waxa uu noqon doonaa mid labada dhinac ay isla gaaraan, waxaana door bidaynaa heshiis wadaxaajooda oo ay gaaraan labada dhinac, ayay tiri Monica Juma. Hadalka Monica Juma ayaa qeyb ka ah fariimo dowladda Kenya ay muddooyinkii dambeeta diraysay, taasoo ku aadan maxkamadda ICJ dacwadda hortaala ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay iminka u muuqataa inuu hadalkeedu kusoo aaday xilli ay wadnaha farta ku hayaan shacabka Kenya oo ay ka cabsi qabaan go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay soo saari doonto. Dowladda Kenya waxay si walwala u sheegtay inay danaynayso inay Soomaaliya la gaarto heshiis walaaltinimo iyo wadaxaajood si looga wada hadlo arrimaha kiiska badda. Toddobaadkii tegay maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsi dowladda Kenya uga yimid ee ahaa in kiiska dib loo dhigo, hase yeeshee waxay diiday waqtigii ay Kenya doonaysay oo ahaa muddo sanad ah, islamarkaasna waxay sheegtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay 2 bilood oo kaliya dib u dhigtay. Warka cusub ee kasoo baxay dowladda Kenya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda Kenya iyo shacabkeeduba ay muddooyinkii dambeetay warbaahinta ka weerarayeen dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, balse iminka dowladda Kenya waxay u muuqataa in tillaabooyinkaas oo dhan ay waxba dowladda Soomaaliya ka tari waayeen, balse ay iminka xal bidayso inay wadahadal la gasho dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya horey waxay u diiday inay wax wadahadala ka gasho arrimaha badda, ayna ka gorgortanto taaka ka mid a badda Soomaaliya. Iminka Kenya waxay cagta saaraysaa wadadii guuldarrada, waxaana muuqata in dowladda Kenya welwelkii ugu cuslaa iminka uu soo food saaray. Shacabka iyo xukuumadda Soomaaliyana si wadajir ayay u rajeynayaan guulo wax ku ool ah oo kasoo hoyda dacwadda badda oo iminka muddo kooban ay ka harsan yihiin xilligii kiiskaasi loo fadhiisan lahaa. Soomaaliya ayaa muddadii ugu dambeysay ku taamaysa inay guulo wax ku oola ka gaari doonto dacwadda badda, waxaana iminka muuqata saasaantii ugu horreysay oo dowladda Kenya cabsi iyo walwal xoogan ku abuurtay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u arkaan arrimaha kiiska badda inuu yahay meeshii ugu wanaagsaneed ee la maray, islamarkaasna ay ahayd maxkamadda cadaaladda lagu kala baxo. Dowladda Kenya waxay danaynaysaa in wadamada qaaradda Afrika ay galaan xal u helitaanka khilaafka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, balse dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba arrintaasi iska diiday. Lama ogaan karo halka uu ku dambeyn doono xalka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, balse Soomaaliya waxay rajo weyn ku qabtaa in lagu kala bixi doono cadaaladda, islamarkaasna ay heli doonto Soomaaliya waxay cadaaladda u leedahay oo ah badda Soomaaliya oo ay iminka sheeganayso dowladda wadanka Kenya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa amar duldhigay madaxda beesha caalamka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan la qaata kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha biniaadantinimada, taageerada dhismaha nabadda iyo madaxweyne ku-xigeenka sare ee Bangiga Adduunka ayaa waxa uu kala hadlay arrimaha taageeritaanka Soomaaliya. Kulanka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la qaata madaxda sare ee ka socday Qaramada Midoobay waxaa ku welinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay arrimaha biniaadantinimada, dhismaha nabadda, qorshaha deyn cafinta iyo arrimo mashaariic looga furinayo dhulka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay waxauu duldhigay amaro la xiriira inay qaataan go-aamada kasoo baxa dowladda Soomaaliya, islamarkaasna looga baahan yahay inay si dhaba u fuliyaan qorshayaasha ay soo dejiso xukuumadda Soomaaliya. Waxa ugu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horumara ka sameysay dadaalada hirgelinta mashaariicda nabadgelyada, deyn cafinta iyo sidoo kaleeta arrimaha la xiriira dhismaha awoodda qaranka. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay beesha caalamku ay qaadato go-aan kaseete oo dowladda Soomaaliya ay beesha caalamka farto, taasoo looga hadlayo horumarinta Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiintana kulanka la yeeshay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay ku bogaadiyeen dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u heshiisiinta kaabayaasha dalka, gaar ahaana arrimaha amniga, xaaladda biniaadantinimada, dib u heshiisiinta, kobcinta dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Waxayna sheegeen in hay-adaha Qaramada Midoobey iyo Bangiga Adduunka Ay Soomaaliya la shaqayn doonaan, ayna kala shaqayn doonaan guulaha iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ay ku wajahan yihiin. Kheyre ayaa sidoo kaleeta ku dhiirigeliyay hay-adaha caalamiga ah inay taageero deg deg ah ay siiyaan mashaariicda lagu horumarinayo Soomaaliya iyo sidii nabadgelyada sare loogu soo qaadi lahaa loogana takhalusi lahaa kuwa nabadda kasoo horjeeda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu ku bogaadiyey beesha caalamka in qof walba uu qaato mas-uuliyadda ka saaran arrimaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in iminka kadib aan la aqbali karin in hay-adaha caalamiga aysan qaadan amarada xukuumadda Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre oo sii hadlaya waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in si wadajira looga shaqeeyo horumarinta iyo sidoo kaleeta iskaashiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in si wadajira loogu shaqeeyo shacabka. Wasiirka duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiis ay kula jirtay ilaa iyo shan shirkadood. Heshiiskan oo markii horeetaba ahaa mid aan laga warhayn ayaa shirkadaha lagula jiray waxay qaabilsanaayeen hubinta badqabka gaadiidka ee loo yaqaano MOT, islamarkaasna ay Soomaalidu ugu yeeri jirta Kalaawito. Shirkadaha wasaaradda gaadiidka heshiiska kula jiray ee qandaraaslayaasha waxa ay kala ahaayeen General Monetary, Balqiisa General Service, Sawaawisa General Service, Gaagaale General Service iyo Barwaaqo General Service. Heshiiskan ayaa waxa uu ahaa kuwo shacabka magaalada Muqdisho dhibaato badan ay ku qabeen, maadaama aysan ogaa jirin shirkadahani waxyaabaha lagula heshiiyey iyo qiimaha heshiiskaasi ay ku qabanayaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, wasiirkeeda Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayuu ku shaaciyey in gebi ahaanba la joojiyey tijaabadii iyo sidoo kaleete tallaabooyinka ay qaadi jireen shirkadahaasi la shaqayn jiray wasaaradda duulista hawada dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a gaadiidleyda magaalada Muqdisho ayaa dhibaato badan horey uga soo wajiyeen shirkadahan oo ay sheegeen inaysan adeegyada u qaban sidii loogu talagalay, balse ay dadka shacabka lacaga baada ka qaadaan. Dowladda Soomaaliya tilaabadan ay ku joojisay heshiiska shanta shirkadood ay kula jirtay oo aan horeba si shaacbaxsan shacabka loogu sheegin waxay tahay tilaabo dadka reer Muqdisho ay soo dhaweynayaan, maadaama meesha ugu badan ee adeegyadaasi laga fuliya ay tahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday isla xisaabtan iyo dardargelinta howlaha shaqada ee wasaaraddaasi. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex xurtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii maamulkii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa noo xaqiijiyay in iminka heerkii ugu xumaa uu gaaray arrimaha ku saabsan Khaatumo iyo sidoo kaleeta xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi go-aamada ay ka qaadatay heshiiskii horey ay u gaareen Somaliland iyo Khaatumo. Cali Khaliif Galaydh iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligaani waxay iyagu isku khilaafsan yihiin qaabka loo hirgelinayo heshiiskii ay horey u gaareen xukuumaddii Siinaayo iyo sidoo kaleeta Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay dhankiisa ka fuli la-dahay heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland. Waxa uu sheegay Master Galeyr inaysan suurtagal ahayn in iminka la hirgeliyo heshiiskii ay gaareen labada dhinac, maadaama uu sheegay inuusan Muuse Biixi Cabdi uusan daacad ka ahayn hirgelinta heshiiska ay gaareen xukuumaddii Siinaayo iyo xukuumaddii uu hogaaminayay Master Galeyr ee Khaatumo State. Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka reer Somaliland inay ogaadaan halka ay ku dambeynayaan xalka siyaasadeed ee Somaliland iyo Khaatumo, oo uu sheegay inuu iminka ka rajo dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer isku dayay inuu qanciyo madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo iminka ku sugan deegaanada maamulkaasi, islamarkaasna aaminsan in Somaliland ay heshiiskii ay la gashay ay ka baxday. Balse waxaa la sheegay in dadaalada Master Muuse Biixi Cabdi ay ahaayeen kuwo aan gebi ahaanba hirgelin, maadaama uusan qaadin tillaabooyinkii uu u baahnaa Cali Khaliif Galaydh oo ah in gebi ahaanba la fuliyey heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo Khaatumo. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku andacoonayaa in Muuse Biixi Cabdi uusan doonayn inuu heshiiskaasi fuliyo, balse uu doonayo oo kaliya inuu arrimaha heshiiskaasi madadaalo ku dhammeeyo oo uu sheego inuu wax ka qaban doono, deetana uu ka baxo, siduu hadalka u dhigay. Mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa iyagu ku doodaya in xukuumadda Muuse laga rabo tillaabo ku aadan hirgelitaanka heshiiskii ay ku midoobeen Khaatumo iyo Somaliland.
Cali Khaliif Galaydh oo sanado badan hogaaminaya maamulkii Khaatumo ayaa ugu dambeyntii heshiis la gaaray xukuumadii Siinaayo oo ka horreysa Muuse Biixi, taasoo keentay in Cali Khaliif Galaydh uu fadhi ka dhigto magaalada Hargeysa, deetana uu taageero xisbiga talada haya ee Kulmiye. Balse dadaalo xoogan kadib waxaa iminka muuqanaysa guuldarro siyaasadeed oo soo wajahda Cali Khaliif Galaydh iyo heshiiskii lala galay oo booska ka baxay. Muuse Biixi Cabdi intuu talada hayay waxuu la kulmay caqabado badan oo ku aadan jabhado ka abuurmay Somaliland, xisbiyada kala duwan ee mucaaradka oo dhaliilo xoogan u jeediyey, iyo sidoo kaleeta qabsoomi la-aanta doorashooyinkii loogu talagalay in laga qabto deegaanada Somaliland ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo dib u dhac xoogan uu ku yimid. Somaliland waxay doonaysaa in iminka ay hirgeliso tillaabooyin horey dib u dhac ugu yimid, balse waxay cadaadis kala kulmaysaa maamulkii Khaatumo oo doonaya inuu saame qaybsi weyn uu ka helo arrimaha doorashooyinka soo aadan ee kuwa golaha deegaanka iyo kuwa wakiilada. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleete Cali Khaliif Galaydh iminka xiisada siyaasadeed oo u dhaxaysa waxay gaartay heerkii ugu liitay. Dhexdhexaadyaal ka socda xisbiyada mucaaradka oo labada dhinac isku dayay inay kala hadlaan qaboojinta arrintaasina waxaa lasoo wariyey inay ku guuldaraysteen. Lama ogaan karo halka uu ku dambeyn doono heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland, balse sanado kadib waxaa muuqata inaan loo hirgelin siduu heshiiskaasi ahaa, sida ay shaaciyaan madaxdii horeetay Khaatumo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xira ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa fariin casuumaada waxa ay uga timid dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida aynu ka helay saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Fariinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay kusoo dhacday xafiiska madaxweyne Laftagareen, waxayna kusoo aaday xilli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu booqasho ku joogo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macluumaadka laga helay dalabka ka yimid Axmed Madoobe ee ku socday madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed markuu helay fariinta Axmed Madoobe uu la wadaagay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, balse ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre arrintaasi uu u sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, maadaama xukuumadda Soomaaliya aysan aqoonsaneyn Axmed Madoobe. Laftagareen ayaa saacado kadib markuu fariinta ka helay Axmed Madoobe dib ula hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, asagoo kala hadlay arrimaha la xiriirta martiqaadka loo fidiyey, balse wuxuu shuruud uga dhigay inuu kasoo qeyb gelayo oo kaliya caleemasaarka haddii la xaliyo cabashada ay kala qabaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qaadanayo tillaabada ay raallida ka tahay xukuumadda Soomaaliya, uuna u hoggaansan yahay amarada Villa Soomaaliya, isagoo sidoo kaleetana aragti ahaan doonaya inuu dhexdhexaad ka noqdo sida ay hadallada isku weydaarsanayaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Dadaalada dhinacyada kala duwan ka soconaya ee labada dhinac middo midka kaleeta uu doonayo inuu uga taaroonaado ayaa saameyn ku yeelanaya maamul goboleedyada qaarkood oo saaxiibo la ah dowladda dhexe, islamarkaasna cilaaqaad la leh maamulka Jubbaland. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagu xiriir wanaagsan leh marka loo eego deegaanada ay degan yihiin oo ah kuwo xuduud leh, islamarkaasna dadka deegaanadaasi degan ay yihiin dad reer guuraay oo habba dhinac u guura, ayna iska kaashadaan arrimaha amniga iyo sidoo kaleete sidii loo hirgelin lahaa dhulbeereedyo iyo kaabayaal dhaqaale oo dadka deegaanku ay si wadajira uga manaafacaadsadaan. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafka u dhexeeya uu sii socdo, saameynta uu ku yeelan karo xiriirka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa in madaxweyne Laftagareen lagu amro inuu iskugu xiriira la sameyn maamulka Jubbaland, taasina ay habaacsanaan u keeni doonto arrimaha amniga, dib u heshiisiinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ku aadan dhanka dalagyada iyo dhulbeerayaasha, iyo sidoo kaleeta meelaha ay sida wadajirka uga manaafacaadsadaan shacabka Koonfur Galbeed iyo kuwa maamulka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsaday inuu sii daayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Odayaal iyo waxgarad muddo toddobaada joogay magaalada Muqdisho una joogay sii deynta wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dib ugu laabtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay mar kaleeta sheegeen in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kulamo ay la qaateen madaxweyne Farmaajo. Odayaasha dhaqanku waxay xuseen in madaxweynaha mar kaleeta ay ugu baaqayaan inuu si deg dega u sii daayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo ku xiran magaalada Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee ka tegay qaybo ka mid a gobolka Gedo, islamarkaasna magaalada Muqdisho u jiray xalka gaaritaanka sii deynta wasiirka amniga maamulka Jubbaland, waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uusan ula hadlin si uu xal ah, islamarkaasna si erganimo uusan usoo dhoweyn, ayagoo mar kaleeto codsaday inuu qaato tillaabo uu kusii deynayo wasiirka amniga Jubbaland. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in la qaado tillaabo cadaalada oo uu xoriyadiisa ku helayo wasiirka amniga Jubbaland, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa ninka kaliya ee u dhaqdhaqaaqayay arrimaha amniga iyo horumarinta gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu hagaldaacinayo arrimaha nabadgelyada gobolka Gedo, iyagoo sheegay in odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho tegay ay madaxweynaha kala kulmeen waxaysan filayn, aysan u arkin madaxweyne soo dhaweynaya odayaasha dhaqanka ee u socda nabadgelyada iyo xal u helitaanka khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha dhaqanka gobolka Gedo iyo shacabka gobolka Gedo qaybo ka mid ah ayaa muddooyinkii dambeeta waxay sameynayeen doodbaxyo iyo sidoo kaleeto kulamo ay uga soo horjeedaan xarigga wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddo ku xiran magaalada Muqdisho. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan.